Helinbo, laakiin ilmaha aa lagu duceysanayo waxaa waaye inay ahaadaan kuwa, maxaan ku rahdaye, Ilaahay maaragtay wadada toosan ku marsiiyo, wanaagsan, kuga caasin, kuwa aabahooda hooyadood dilooyaan, kawka siinooyaan, ma fahmuusan? Marka qofkaas waxaan ku fakeray aniga inaana cafin. Haddana markasta niyad waxaa iska dhahaa, mararka igu soo dhacdo waayaa, waxaa is dhahaa, "Qaaliyo, qofkaas ma cafi doontaa?" Because ani waxaa ah dadka ayaan marka joogaan iska cafiyo qof kasta, haddii xataa maaragta qofkaas dhibaato xun ii geystay, laakiin qofkaas qalbigeyga uu dhaawacay. Muhiimadeedana ma ahan inaan aniga ilmo lahayn, ilmo helaynin, inaan u ooyay ama aan ugu xumaaday, laakiin waxaan u xumaaday in uu arki karo berito qoraalkaas uu soo qoray cunug jawaabtiisa u noqdo oo Ilaahay i siiyey. Taas wuu awoodaa, soo maha? Waxa kaloo ku farxaa mar walba, dad badan waxay dhahaan, "Qaali, waxa kugu roonay adoo cunug dhalay." Waxa waaye su-aashaasna waa isweydiiyaa maalin walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiina meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa anigu waa Shacni Baby, channelka daawanosiine walaashiin idinka yar idinka weyn awood ayay wax walba idin yahay maaragta ay idin soo laabatay, maasha Allah. Asxaabteyda dhammaantiin waxaa idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay channelka aad soo booqatay, subscribe dheh. Muuqaalkan haddaa aragtidna share garaysa, qof walba oo Soomaali af Soomaali ku hadlo uu u gaaro. Teeda xigto, like na saar muuqaalka, comment dhiirgelina soo qor. Kuley taa waan lagu ogaani, lama tilmaamayo. Dadka cusubna insha Allah waa idinku dayin doonaan. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin hayaa horto arrin yar ayaan taan social media saas laiskula dhex qaadaya. Arrinkaas waan jeclaa waqti hore inaan kasoo hadlo, laakiin nasiib daro waqtiga ii saamixi waayey, balse maanta ayuu waqtiga ii saamaxay inaan ka hadlo arrinkaasi. Arrinkaas wax kale maahan, waa wada ogtihiin, walaasheen Qaali Ladan, walaasheen Qaali Ladan waaye. Muuqaal ay soo gelisay 2 beri ka hor ayaan daawaday habeen horeeto. Muuqaalkaas waxaan ku dhahay horta aad iyo aad iyo aada ugu naxay. Waxaan ku dhahan dhan jarraca iga kacday. Waxaa la dhahay kor gabdheed, kor gabdheed maa la dhahay kasbe misdheero. Commentiga soo qoray soo sax hadaa qaldaya. Asxaabteyda, horta meeshan qosol uma soo gelin, sheeko uma soo gelin, waqti lumisna uma soo gelin, balse waxaa rabaa arrin yar inaad tabto oon ka hadlo oo qof walboo Soomaali aan ku dhiirigelinayo. Horta ereyga la dhaho ma dhasho, wax ma dhalayso dadaa dhaheen. Marka horta inay wax dhalayso in kale adiga ma ogid. Wax walba qoraalka Alla xaggiisa maaragtay ee ka socotaa eena ka timaadaa qoraalka Alla maaragtay. Horta Ilaahay wuxuu kuu qoray marnaba seegi maysid. Teeda kaleeto midaa idinka dhiman, laqwigu wuu xun yahay. Sidai Qaali idin sheegtay, waxaa tiri muuqaalka bilow la dhamaad waa dhamaysta. Aniga waxay dhahday, aniga qofkii igu tilmaamay ma dhasho ama qofkii i dhahay ma dhasho, waxay dhahday maalinta yoomulqiyaamo ayaan la xisaabtami doonaa oo Ilaahay yacni qof walba dembigiisa uu saaraya. Qofka hadda anigoo nool cafis weydiisanay tiri, maalintaa dhinta maxaa isku sheegana? Waa runteed, waxaan iskuma sheegaysiin inuu qofka haddii aa qalad ka gashay, aada og tahay inaa xamatay, inaa maxaa la dhihi jira dembi ka gashay, qofka hadda just now intuu nool yahay chance haysataa, ku dheh walaali cafi, meel walba kala xiriir, ma fahantay? Ayadaa diyaar idin ah oo idin tiri cafisa u fidinaya qofkii arrinkan ila soo wadaago, cafisa u fidinaya qofkuu ahaadaba. Marka anyway, qofkuu yahay anaga ma ogin, balse Soomaali horta waa hadal xumays badan tihiin. Gabadhan aroos cusub waaye, hadeertaan ay guur gashay. Haddii qofka hadda reer uu dhistay, mustaqbal uu yeeshayna, niyada lagama jibiyo. Horta semberi qofka walaalka inaa niyada ka jibisa iska ilaali. Ereyga niyad jabiska wuu xun yahay. Teeda kaleeto, qof hadda guri dhigtay oo gurigiis u adeeganayo oo shaqaysto, nafsadiisa kaafin kara, adi wax kaa baahneen, waxna kaa rabin, inaad tiraahdo horta ma dhasho waaye iyo maxaa la dhihi jira, waxay dhashay mee wax dhalaysay, hadda la bilo gursida be ama wax ama ma dhasho noqonaysa. Horta wax walba qoraalka Rabbi waaye. Number two, qofka biniaadamka ee waxaa loo baahan yahay xushmaduu kaa mudan yahay. Dadkeenan social media ku jiro, horta haddii aan social media ku jirno, macnaheeda ma ahan inaan wax walba nahay, wixii xun, wixii haleysan, wixii maxaa la dhihi jira qaraar eh, waxaasoo dhan anagaa noogu tilmaama, ma fahanteen? Marka waxaa la dhahay wixii maanta walaalkaa ku dhacdo, adina way kugu dhaceen. Haddaan maanta arrinkan anigana afka aan u furanin oon ka hadlin, haddaan nahay youtuberada Soomaaliyeed, Dee waxweyn baa beri ka imaanaya, sheeko kaloo kasii weynaa beri imaanaysa, ma fahantay? Marka aniga walaalahayna tihiin semberi, dadkana daawado iyo dadka aan daawano iyo kuwa mar walba nagu xiranba, waxaan idin leeyahay horta number one, iska ilaali erey laqwi ah. Qof aad daawanaysid, aniga hadeertan aa arkaysid muuqaalkayga ja adiga daawanaysid, waxaa laga yaabaa 15 mar inaa ani axmatid dembiga maanta aan soo sameynaya adoo qaadatobano dushaaba saaratay. Marka please, waxaa idin leeyahay, qofka biniaadamka wuxuusan ahayn yaan laga dhigin, wuxuusan ahayn yaa sharaftiisa meel looga ridin. Taada kaleeto, Qaali intaas ka badan ay u qalantaa, ka badan ay u qalantaa, laakiin qofka biniaadamka asaa nafsadiisa kasoo go'da, go-aanka asagaa iskale. Number two, gabare ama wiilow, qofka commentigaas soo qoray ee walaashan sheegtay ee ka xumaatay commentigaas ee ka ilimeysay sidee afkeeda ka dhawaajisay, horta qalad weynaa ka gashay, ma fahamtay? Qofka walaalkaana hal maalin ka xumaada, hal maalin dhasha, hal maalin cafis bixiya, ma fahamtay? Qofka intaan social media ku jirta, Qaali weligeed intay social media soo fariistay may tiri, may dhihin qofkaana waxaas iyo waxaas iyo waxaas ka tabanaya. Laakiin qofka ereyga markuu gubo uu haysan waayo, just dantaa waxay bitay inay idinka idin soo bandhigto ee anaga noo soo bandhigto. Marka guys, waxaa idin leeyahay horta in las xushmeeyo way fiican tahay. Qof walbo, qofkan walaalkaa waaye, waalidkaagu noqon karaa, waa dhali kartaa, wuu ku dhali karaa. In lais xushmeeyaa siinban fiican. Mar walbana xushmada waa wax fiican, waa waxa keliya diinteena ee mar walbana farays inaa xishootid, xushmaysid qof walba oo islaam ha ku diganin. Taada kale, qofka maanta dhahay ma dhasho waaya, qofka dhahay Ilaahay biri wuu siin karaa ilmo, way dhalay. Saas marka hore maxaa dhahay? Biri waa kaftamayay maalada waa maya. Number one, horta waxaa iska ilaalisaa erey ah qofku xaminaysid bataatan baxantaa iska dhaafnabo. Walaashii Qaali horta ayadana khayr Ilaaha siiyo, way dulqaad badan tahay, waa qof karti leh, waa qof isku kalsoon, waa qof mar walba jecel nolosheeda inay kaafargarayso. Inta aniga aan ka aqaano, kulley inta idinkaga daawateen waa dareemi kartaan. Aniga horta number one waxaan ku dhiirigelinayaa, xagga dhiirigelinta haddii la dhaho, walaashay waxaa ku leeyahay mar walba horey u soco, ha u joojinin erey lagu dhahay ama erey loo la damcay in niyadda lagaaga jibiyo. Number two, qofka qaladka kaa galay asagaa dembigiisa Ilaahay ku qaadaya, adigina iska cafisid oo mar walbo niyadaada wanaag iyo wax walba oo samaha ka dhaadhicisid. Teeda xigto, qofkaas commentiga qaldan kuusoo qoray, qalad wuu dhacaa, suu ku dhacna ma la dhaho. Waxaa laga yaabaa hadeertaan inuu ka qoomameynayo, uu isleeyahay maxaasas u dhahday abo abo. Marka please, waxaa kuleeyahay adigana iska cafi, cafis u fidi, niyadaada furo, taageerayaashaada qalbiga u fur, caadi iska dhigan ku dhiilaa, ma fahantay? Hana u joojinin waxaas iyo wax lamid ah. Marka asxaabteyda, waxaan rabaa inaan halkan idin raaciyo: qof walba horto israaqadiis Ilaaha qore, qof qadarta Rabbine qofna kama gamban karo. Qofka biniaadamka wuxuu Ilaahay la jeclaado unbuu helaa. Adigan hadeertaan laga yaabaa inaa gabar tahay ama inaa wiil tahay, qofka commentiga usoo qoray walaashan qalbiga ka dhaawacay, in aad xanuunkaas Ilahay kugu ridaa laga yaabaa. Qofna wax horta xun laguma, ereyadaas erey aad iyo 100% u xun waaye. Teeda kale, ma dhihi kari dadkeena dhan way wada xun yihiin. Qaali, midaa kaa ilaaway, haddii qof fartaada waxaa la filiq filiq, maxaa la dhihi jira, fartaada oo filiq filiq dhahday sinaba kaagama harta, ma dhihi jirno. Qofkii xun taageerahaaga waaye, hadduusan ku daawanin ama muuqaaladaada uu la soconin, koley maanta ereygaas kuuma soo qorin, koley waa un taageerahaaga oo qalad galay. Waxaa ku dhihi lahaa ku qaadin, iska cafi. Number two, qofka commentiga soo qoray waxaa rajeynayaa qof dambe inuu niyadda ka dhaawicin ama uu usoo qorin commenti xun. Number three, walaalaheen waa wada jecelnahay 100%. Soomaali way fiican tahay. Laba qof iyo hal qof iyo saddex qof oo xun iska daa, inta ku jecelaa ka badan, inta ku jecel ah kaa badan. Sister, wax ku dhihi lahaa mar walba hore u soco. Ani ahaanteyda haddii aan kuwaaniyo ama wax kuu sheego, kuley aniga dhiirigelin ay ugu imaaneysaa. Horey u socaa ku dhihi lahay. Qof nolosheeda ku kalsoonaa tahay, wax walbaa tahayna dadkaaga kugu jecel, wax walbaa tahayna dadkaaga u tahay. Maanta haddii ayaga ahaan lahayn, horumarkaas ma soo gaari lahayn.
Haddii, maxaa la dhihi jira, adigana aad dadaali lahayn, horumarkaas ma soo gaari lahayn oo ayagana ma ku baran lahayn. Marka guys, adinkan waxaa idin leeyahay, mar walba ilaali qofka biniaadamka qalbigiisa, wax qaldan ayuu kaa tabanin. Teeda kaleeto, dhammaantiin waa idin jeclaha. Soomaali weyn meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Haddii Soomaali ay ahaan lahayn, maanta quruxdaana ma lahaan lahayn, qaabkaana ma loo ekaan lahayn, af Soomaalina ma ku hadli lahayn. Adinkana like iyo sidoo kale walaashii Qaali Ladan waxaa ku leeyahay, halkana kaaga duceynayna aniga iyo asxaabteydaba. Commentiga ayagana waa arka, way kusoo duceynayaan, anaga dhan ina wada duceynayaan. Mataana mataane inuu Ilaahay siiyo ugu duceeya walaashan Qaali Ladan. Walaashay macaan, waxaan ku leeyahay mar walba hore u soco. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in uu mataano mataano, laba wiil, wiil iyo gabar, gabaray jecesha anaa ugu cururta inay u noqoto, gabar iyo wiil. Waxaan ku dhahay mataanayaal aba waa qaadi lahaa inay dhahdaa la rabaa. Ilaahay ha ku siiyo. Sidoo kaleeto qofkii khaladkaa sameeyena waxaa leeyahay mar dambe ha u noqonin adigana oo qof qabaliyadiisa ha dhaawicin. Taasi waa kaa dhacday, dhib ma lahan, qalad uu dhaca suu ku dhaco lama dhaho. Marka asxaabteyda, waxaa idin leeyahay dhammaantiina dhiirigelina idinku ogahay, dad fiicanaad tihiin, dad akhyaaraad tihiin. Kole anigu dad caaytame iyo dad xun kuma xirna channelkayga. Dhammaantiina madaxa ii saarantiin, Team Shacni Films ama Team Shacni Baby. Marka waxaa idin leeyahay horey u socda, hore u socda. Isku ognaani adinka, wax kale iskuma ogin. Waxaan rajeynayaa kulligiin inaad dhiirigelisiin walaasheena oo commentiga ugu wada duceyno, ducadiina aan arko. Waxaan rajeynayaa next muuqaal aan soo qaadanayo in qof walbo commentigiisa, commentiyada ugu horeeya aan soo qaadan doono, insha Allah. Waxaa idin ballan qaadaya taas, shanta commenti ama 10-ka commenti ugu horeeya inaan soo qaato hadduu Alla idmo. Marka waxaa idin leeyahay, haddee hadal badan hama buuxshiya idinku daalin, sheekadan ayaa idinku caajisin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, qof walba kole waqtiga u tahay ayaan ku salaamaya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.